Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiilku ku jiro dusheedka baroortoon barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir Mahure wala salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray inaan balad ku marmaray basleeyo ayaa rabe, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله.
Maanta waxaa sharaf iyo milge inoo ah in walaalkeen Sadaam Guray oo bahda warbaahinta ku casuumay seeraha Boorama, oo ah goobaha keliya hate ee farakutirsiga ah ee ay ku sii hadhay bilicdii dalku. Waxaan leenahay Ilaahay akaajisahaysiiyo asxaabtaad kulmisay, hana kaa dhigo curad jira. Kulli curad baadoon ku ogeye, curad jira Allah kaa dhigo. Ujeedka aad u samaysayna qalbigaagay ku jirtaa Allah ku siiyo. Dhammaanteen waxaan baryaynaa Ilaahay, waa maalintii Laylatul Khadarka aan sugayne ilaa xali aan soo jeedne, inuu Ilaahay muraadkeena nin walba siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan joogaa seerii magaalada Boorama. Waxaa aftur loogu sameeyey inaanu saaxiib nahay oo magaciisa la yidhaha Sadaam Guray. Ninkaasi waa nin akhyaara. Sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad waxay tahay mooyaane, aduu sidaa unbuu dee noogu wadaa un afturka. Horta Ilaahay u barakeeyo gacanta uu sawirka nagaga qaado iyo meesha wax ka soo saaro afturka noogu sameeyo, Ilaahay u barakeeyo. Ninkaas saaxiibkaya Sadaam Guray wuxuu leeyahay meherad magaalada Boorama ku leeyahay, Sadaam Guray Studio baa la yidhaa, sawiradaa lagu qaadaa. Marka akhyaarta magaalada Boorama, maadaama maalin ciideed la galayo, dee carruurtiina meeshaasaad geynaysaan, halkaasaad ka soo sawiraysaan, isagaad la hadlaysaan, waa idin kala kicinaya siduu annagaba afturka noogu kala kiciyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta way Ramadaan tahay 27, waxaanu ku sugannahay seeraha magaalada Boorama. Waxaanu halkan ugu sugannahay waa bahda warbaahinta ee gobolka Awdal qeybihiisa kala duwan. Waxaanu isugu imanay aftir wadareedkii sanadlaha ahaa oo sanadkan oo markiisii saddexaad ama markiisii afraad uu marti qaadka sameeyey walaalkayo Sadaam Gure, sawirqaadaha gobolka, oo isagana ugu mahadnaqayno afturka iyo sidaa isugu keena warbaahinta gobolka Awdal. Waxaana u rajeynaynaa horumar ballaadhan inuu halkaa dadaalka ka sii wado. Markaas waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay.